Muddooyinka u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey ayax ku habsaday deegaano ka tirsan geyga Somaliland, kaasi oo ay si weyn uga cawdeen dadyowga deegaanada ku teedsan xeebaha galbeedka iyo bariga Somaliland, islamarkaasina ay sheegeen ayaxaasi ku habsaday deegaanadoodu in waxyeello soo gaadhsiiyey beerahooda iyo sidoo kale dhuldaaqsimeedka caadiga ah ee ku yaala deegaankaasi. Haddaba Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, oo iyadu ah ta qaranka u qaabilsan horumarinta beeraha, ayaa aanu booqasho ku tagnay balse aanu arrintaasi wax uga weydiino balka wasaarad ahaan xog waxa ay ka hayaan amuurtaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku waajahayaan amaba ay kaga hortegayaan amuurtaasi. Waxaanu halkaasi kula kulannay agaasimaha waaxda badbaadada ee wasaaraddaasi, Maxamed Siciid Axmed, iyo sidoo kale madaxa xafiiska ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi. Mas-uuliyiintan ugu horeynba waxaanu weydiinay bal inay nooga warbixiyaan waxa ay xog ka hayaan arrintaasi iyo sidoo kale ka wasaarad ahaan waxa ugu qorshaysan arrintaasi inay ku waajahaan iyo inay kaga hortagaanba.
Ilaa 4 cishood ama 5 cishood ka hor wuxuu ku yimid dhinaca xeebaha Somaliland, dhinaca badda ee Yemen ama Cumaan buu ku yimid Somaliland. Meelihiisa waa taariikh ahaan waa macruuf, meelihii ayaxuu ku yimid, yani soo degaya, yani waa iminka cusub maaha, waxa weye waa taariikh ahaan waa kumanaan sanood ka hor. Waa meeshan xeebtii Somaliland galbeedkeeda Awdal ama dhinaca xeebaha galbeedka iyo xeebaha bariga, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waa meelihiisu xaggaa buu fadhaya, ugxaantiisu buu dhigaya meeshan, koronkoradii meeshan bay soo baxaysid. Yani arrimaha waa taariikhaan waa saas. Wallahi guud ahaan markaan tirin horta waa tuulooyin kuwan xeebaha barigii sidaan sheegaya way badan yahay. Waa tuulooyinka xeebaha oo dhan bay joogaan, xeebta barigii Berbera iyo galbeedkeeda iyo xeebaha goboladii galbeedka. Ma yara, yani waxa weeye waa kama yar ilaa yani waxaan sheegaynaa halkan yani ilaa dhowr iyo toban ama 20 saas yani.
Ayaxu horta ayaxani maanta si kadiisuu soo baxay. Waa ayax ka soo gudbay wadankan jaarka aanu nahay Yaman, badda kasoo gudbay, si kadiisana uu soo galay wadanka. Markii horena wasaaraddu had iyo jeer waxay baxdaa waxa la yidhaahdo monitoring ama sahaminta ayaxa ayaan had iyo jeer noqonaa. Waxaananu naqaanaa oon maxay ka warhaynaa xeebta, xeebaheennan ayuu dhasha dhigaa. Markaa waan la soconnaa. Wuxuuna ku xidhan yahay had iyo jeer inuu ayaxu dilaaco roobku ku xidhan yahay. Roobkuna inaga dhinacan wuxuu ka bilaabmay bishii May dhowr iyo labaatankeygii ayuu ka bilaabmay xeebaheenna oon la soconnay. Markaa maadaama ayax si kadiisoo inoogu yimiday ahaa, wuxuuna soo galay maxayday labada, wuxuuna ugu badnaa dhinacan bariga ee Berbera, Saaxil, gobolka Saaxil iyo gobolka xeebta, dhinacan xeebaha gobolka Awdal.
Yani xidhiid wanaagsan baan leenahay kuwan dadka xeebaha ay joogaan iyo wasaaradda beeraha. Tababar baan siinay, waxaan siinay ilaa afar jeer waan celinay tababarka ama saddex jeer baan celinay deegaanadii degmadii Zeylac iyo degmadii Lughaya iyo degmadii Berbera. Marka arrintan bay soo dhacday, dabeedna sidaan ku sheegay wasaaradda sida kusoo timan bay dirtay saddex tiim. Wacyigelin baan siinay loo kuwan deegaanadii. Iminka ayax kan maadaam yani qaanqaar fa yani dawadooda ugu habboon waxa weeye dawadu yani iminka wadankeeni ma taalo meesha ma fahan, laakiin waxaa ku wanaagsan waxa weeye inuu isticmaalaan yani xakameynta dabiiciga.
Ta kale haddana noo taalla wasaaradda ha qorshe ahaan noo yaallaa ee aada u muhiimi waxa weeye ayaxa wuxuu fadhiistaa markuu soo duulo, waxaa lagu yaqaanaa uu ka soo gudbo badda, waxaa la idhahdaa wuu soo xambaaraa markuu kasoo tallaabayo badda. Wuxuuna ilaaliyaa had iyo jeer tan ukunta sida, maxaa si auna wax u noqon. Kadib markaa wuxuu dhigayaa dhulka bacaadka ah ee maxay ahayday ciidda ah ee ciidda dhex gelin karo ayay u dhigaa. Weliba haddii ay cimiladu suuro gelisa kadibna wuu kacaa. Hadduu roob ka doo 5 cisho kadib waxaas ayuu aada u kacayaa. Marka waxaa noo muhiim hadda waxaanu maxayday diyaarsan u diyaar garoobaynaa koronkortaas oo ka saameyn badan doonta oo muddo badan dee magaranaysa soona noqonaysa.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.